Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba intaad caalamka ka joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum meel walba inta. Waxaa idin leeyahay, sorry, waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badanaa ula socotaan channelkayga Umu Aliisha, waa idinkaga mahad celinaya. Jasaakumulaahi khayr, thank you so much. Walaalahayga qaaliga ah, maantayto waxaan rabaa inaan kariyo bur ayaan rabaa inaan halkan ku xashto. Qaybna waxaan ka dhigi rabaa pizza, mini pizza, qaybna waxaan ka dhigi rabaa rooti aan qudaar dhexda ka gelin doono, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa caano iyo leebito iyo aan soo qasay, aan kusoo qasay, way iisoo faxday. Halkan waxaa kale intoo iigu sii jiray waa butter. Caanaha aan haystay waxay ahaayeen nus liter, caagan ayuu iigu cabirnaay nus literkaasoo ahaa. Soo half ayaan kaga qasay, half ayaan kaga qasay leebitada, halfkii kaleenta ayaa iisoo harsanaa. Ya walaalahay, aada iyo aad ayaan mar walbeento waxaa idinkaga mahad celiyaa sida quruxda badan aad channelkayga ula socotaan. Waxaan ku shubay meeshaan waa butterkii, leebitadii iyo caano yar oon kusoo waxeeyay halkan. Haddana waxaan ku darayaa waa baking powderkaas ayaan wax yar ku daray asagana. Waxaan kaleentoo ku darayaa sonkor. Sonkortana waxaan ku cabiran doonaa, insha Allah, qaadadaas. Kow, labo, saddex, waa qaadada cuntada saddexdeed ayaan sonkorta ku daray. Inta qoyaanka iyo ayaan horta isku walaaqayaa marka horeento, markaasaan burka ku shubi doonaa. Sorry, sorry. Waa 1 kiilo. Cashaa ooga dhigayaa, wixii kaleento usoo hara fridgeka gashana ayaan casriyo. Waa kiilo iyo wax yar ayaan ku shubay. Ya waxba kaama halaabayaan, aayarkoo ilmaha oo iskaga ceshanayaan tartiibtooda. Fridgeka loo gelinaa bacda cuntada inta lagu xiro. Ya caanihii ayaan biyo yar dabka soo saaray, qandac ah ayaan ku barxay. Waan soo xashayaa sida caadiga ah aan rootiga iyo waxaas usoo xasho ayaan usoo xashayaa, insha Allah. Dhulkan waxa dhan kusoo daadsanaya, meesha waa nadiifistay counterka. Ya aad ayaan usoo xashayaa, isku soo dhexgelinaya. Adigu qadar 30 daqiiqo ah ayaan zaa'id u xashayaa. Markaa zaa'id u xashtid ayaa waxaa kaaga soo baxaya alaab yar oo aada u jilicsan, aadna u macaan. Marka hadda waan soo xashayaa, insha Allah. Ayaan usoo xashay. Ya waa kaasaa, saas ayuuna u jilicsan yahay. Adoo xashaayo gacantaada saas iskaga soo celinaya. Ya 30 daqiiqo ugu yaraan ayaan xashay. Haddana weelkiisi aan ku ridayaa. Weelka waxaan soo marinayaa wax yar oo subag ah. Subagan waa subaga aan wax ku xashxashto, bariiska iyo korka uga darsado. Waa subag iyo saliid cadday aan isku daray. Caraftaas yarta ah ayaan ka rabaa. Haddana waxaan sii diyaarsanayaa, insha Allah, khudaartii aan ku sameyn lahaa. Bacdaan dhab kusoo siinaya. Waa kaasafar. Waxaan sii gelinayaa ovenka ama microwaveka, adi meel meesha qandac aho guriga ayaan sii gashanaya, insha Allah. Khudaartaan sii jarjaranaya. Oo subagii saliidda isku khasnayd aan kusoo shubay. Waxaa waaye toon aan slice usoo jarjaray ayaan ku shubayaa. Saliidan waa 2 qaada camal saliid ah, saliid badan ma ahan. Waxaan kaleeto kusoo shubayaa waa baradho.
Baradho aan saas usoo jarjaray waa yaryarka ah. Kuwan kuwa aan horta karin rabo waa qudaarta aan rootiga dhexda ka gelin doono insha Allah ayaan kuwa karinayaa. Saasaan ku wadaaya, waa walaaqayaa insha Allah. Wax biyo ah iyo waxba kuma waxaynayo. Saliidda ayaan rabaa inaan saliidda sirta ah iyo tuuntaas carafteeda ayaan saas ugu shiilayaa. Waan soo walaaqi doonaa insha Allah. Soo shiilay, hadda waxaan kusoo shubayaa spiceska. Ii furhoy spices. Spiceska ayaan kusoo shushubayaa. Waa xawaajiga mixiga ah. Waa maraq digaag hal qaada isagana iyo basbaaska chili flakes-ka ah hal qaada, nus qaadaa ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa haruud, way ku dhegaysaa. Filfisha madow wiilkayga ay caawinaya waxyar. Waxaan ku darayaa filfil madow. Baradhada bisayl zaa'ida ma ka dhigaayo, wax yar oo bisayl dhawaadaan ka dhigayaa, waayo rootiga foornada la dhex gelinayaa, hadhowta foornaday ku bislaanaya insha Allah. Laakiinse sidaan ayaa rabaa inaan kusoo shiilo. Diyaar waaye. Waxaan halkan ku haystaa waa basal aan mashiinka kusoo shiitay iyo kaarooto aan soo hoolay, barbarooniga guduudan. Sorry, waxaan kaloo halkan ku haystaa waa barbarooniga cagaaran, basal baar iyo kabsar caleen. Bas waaye, ma raba inay karsamaan, waayo foornan dib usii gelinaya, haddana waa daminayaa. Rootiga ayaan soo diyaarinaya hadda. Marka hore waxaan soo diyaarsanayaa suugadii pizzada. Waxa dhan markaan diyaar ka dhigo ayaan aadi doonaa insha Allah rootiga inaan dhex gelino. Haddana waxaan soo diyaarinayaa pizzada wixii aan ku samaysan lahaa. Iyo waxaan kusoo shubay iyo kaarooto isku riiqan. Haddana waxaan sameynayaa suugadii aan marin lahaa pizzada insha Allah. Yaanyo iyo meeshaan kusoo shiitay iyo toon. Waxaan kusoo darayaa basbaaska guduudka ah waaye. Alaabtan basbaas keliya laga dhigi rabaa suugadan. Waa basbaaska guduudan oo hindida zaa'id ayuu u kululyahay basbaaskaas. Waxaan kaloo ku darayaa maraq digaaga hal qaado. Waxaan ku darayaa basbaaska kaleento, isagana chili flakes-ka ah. Waxaan ku iri kuleel kuleel waxaa la rabaa markii pizzada la goosto dhagaha in la iska naaro. Waxaan ku daray garlic powder, toonta shiidan waaye. Paprikaan ku darayaa. Barbarooniga shiidanaan ku darayaa isagana qiyaasta qaado camal.
Yaanyada, tomatoda, tomato sauce aan kusoo daray adii 2 qaado camal oo tomato sauce ah. Tomato saucetana waa midda sweetka leh. Waxaan ku darayaa hadda kabsar caleenta. Waa dalac bilaash oo bisbaas badan aan ku daray iyo kabsar caleen. Maasha Allah, isagana saas ayuu noogu dhammaaday. Sigaas sidaas zigzaga usoo jaray. Waxaa mariyay filfil, haddii Ilaah ku idmay, maraq digaag, cusbo, cusbo yar iyo rootiga shiidan. Ya waxaan ku iri jibsi aan inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxay. Baradhada waa soo qalajiyay, intaa soo jarjaray. Afwan, waa kaasaa, sidaas ayay kusoo baxday. Saasuu rootigiina korka uga saarsaaran yahay. Ayadaa hadeertaan sii saaranaya saliidda. Waa koombo kalluun ah, biyihii wixii dhan waa kasoo miiray. Waxaan kusoo kariyey dalac bilaashka oo biitsada aan marinayo. Waxaan ku shubayaa baradhadii iyo alaabtii meeshaan iigu diyaarsanayd. Waa ku badsan kartaa, laakiinse ani hadda xabadaas keli ah ayaan rabaa inaan ku daro. Saas ayuu u ekaaday. Hadda marka waxaan soo diyaarsanayaa meesha counterka nadiifsana. Waxaan soo diyaarsanayaa rootigii iyo hadda marka waa dadaminaa, naqaskaan ku celinayaa. Waxaan ka dhigayaa laba jab. Waxaan ka dhigay laba jab. Jabna waxaan ka hagaajinayaa rootiga, jabna waxaan ka hagaajinayaa insha Allah pizzada. Soo hadda kow waxaan bilaabi rabaa cheeseka kenya. Halkan waxaa iigu hoolan waa hal saxan oo waa hal nus kiilo iyo rubac camal, laakiin aniga cheeseka kambanigaan isticmaalaa. Marka nus kiilo iyo rubac camal waa intaan. Waxaa waaye mozzarella cheese aan soo heolay ayaan isagana dhexda ka gelin doonaa insha Allah. Marka hadda waa soo jarjarayaa. Sorry, saliidii oo jibsiga dabka ii saaran, pankas wuxuu lahaa biyo biyo, waa bacbaclaynaysaa. Cafwan, waa soo wada kuuskuusayaa. Wada kuuskuusay. Hadda marka waan fidinayaa. Kow waxaan bilaabayaa insha Allah rootiga, waayo waxaan rabaa inuu iisii qamiiro intaan mar labaad uu iisoo faxo, intaan khudaarta iyo waxa dhan dhexda ka geliyo. Waan soo fidiyey, waa loo jeedaa umalaynayaa. Waxaan kusoo shubay khudaartii, waxaa kaleeto ku shubaya cheeskii. Markaan ku shubo saas ayaan dhahayaa. Ugu horeyn horta marka horeynto qaybta aan khudaarta ku shubay waa inaan isku dhajiyo. Cheeska iska qaaqaada wixii meesha ku daatay. Waxaan soo qaadanayaa mindida. Ya halkaasaan sag sag ooga siiyey, waan kusoo duubayaa.
Labada af saas ayaan farta ugu riixayaa. Saas ayaan saasaa usoo qaroofaya, yacni soo laab camal. Saxanka saliid la iisii marinaya, saasaan ku wadi doonaa insha Allah. Xabadii kaleento bur ayaa meesha soo marinaya. Waa fidinaysaa, khafiif ayaan u fidinayaa, si khafiif ah, sida sabaayadda camal iyo, laakiin sabaayadda waan ka yara khafiifinayaa zaa'id, waayo waan soo duubi doonaa insha Allah. Sidii hadda sidii oo kale inta haddana waxaan ku shubayaa khudaarta. Khudaarta markaan ku shubo, waxaan ku shubayaa cheese-ka. Saas ayaa iskugu dhajinayaa gacanta qaybta aan khudaarta ku shubay. Haddana sidii oo kaleento mindida u qaadanayaa. Waan kusoo duubayaa. Markaan kusoo duubo, haddana sidii oo kale saas ayaan usoo laabayaa, saasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Allah waa soo waxeeyey noocan, sidaana usoo kuskusay, dhexdaa qudaartii cheese-kii kaga soo guray. Noocanna waa dhaadheereeyey. Soo hadda ukuntaa marinaya, foornadii iisii shidan, 180, kor iyo hoos ayaan geystay. Ukunta tii originalka waa jaalaha ahayd. Maryahan rootiga noo kacsan, waayo holiday laiskaga jiraa, ilmaha waxa casho casho iyo aan ooga dhigo. Awal dhaqsaa la seexanaya, maqrib haddii la gaaraba waa la seexanaya, laakiin hadda waa lasoo jeedaa habeenkii oo dhan. Marka wax la iskaga baabaashaalo oo movie lagu daadaawado, rootigooda iskaga sameynaya, cashana way ka dhiganayaa. Wixii kaleento hadhowta ay u baahdaanna qofkii gaajooda wuu iska cunayaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa sisin. Waxaan kaloo ku shubayaa xabad soodada madow waaye, miro miraha ah. Foornadaan geynayaa, isagana ukunta ayaan sii marmarinayaa. Waxaan kasoo dhigay noocan qaroofan afar xabo iyo laba xabo oo caadi, rooti caadi on duubay ah. Sagsag iyo waxba uma sameynin. Saliida waxaan ku marinayo ukunta. Markaa sidaas usoo wada mariyo, sidii oo kaleeta ayaan haddana xabad soodadii iyo bahashii, maxaan ku dhahaa, sisintii, sanjabiishii aan soo waday ayaan sisintii iyo xabad soodadii ayakana soo marinaya. Waa sii dhigayaa. Kii kaleentaa foornada geliyey intuu diyaarka noqonayo.
Sisinta kulli waxa dhan markaa saas ugu soo dhameeyo, waa sii dhigayaa isaga, biitsada ugu dambaysiinayaa. Bixiyo foornada, waa kaasaa, saasuu u egyahay kor iyo hoos baayar. Waan iga raali noqda, weelala meeshaan qalalabdhahooyo. Waa kaasa, kor iyo hoosba saasuu uga ekaaday. Dhexda looma dhowaan karo hadeertaan. Dhexda markuu wax yar qabooba, insha Allah, ayaan kala goyn doonaa biitsadii. Saa-id lama raba inaan u weyneeyo. Saxankaan kasoo bixiyey foornada ayaan soo waxay saliidaa soo mariyey, waa soo tirtiray. Waxaan marinayaa yaanyadii iyo dalac bilaashkii aan soo sameeyey. Saa-idaa ugu badiyeynayaa, waa ilmaheega waxay jecel yihiin markay u badan tahay suugada. Waxaan halkan ku haystaa malaay aan biyihii dhanka soo miiray waaye. Haddaa chicken haysatid waa ku darsan kartaa, haddii aa beef caadi ah waa ku darsan kartaa. Waxaan kalintoo kusoo darayaa waa basasha cad iyo waxaan soo jarjaray barbarooni. Waxaan ku darayaa hadda cheeskii. Cafwan, dariska ayaa ilmahooda meelaha ka qaylqaylinayaan. Hindi dariskeena ilmahooda meelaha ka waaqwaaq leeyihiin, cafwan. Cheese badan ayaan kusoo shubay, waayo pizzada waa cheese, extra cheese ayaan ku darayaa. Zaa-id cheeseka inuu ugu bataa jeclahay. Waa kaasa, cheesean saas ugu daboolay kulligeed. Dabka aadinaya ayaa ma ugu horeyn soo waxeeyey, waa kasoo bixiyey pizzadii. Saxan kale intaa iigu sii jira, kanaa lasii cunayaa. Baskiilkaasaan ku jaraya, waxaan kasoo gatay carwada Sunway. Lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, dhexdeedana sidaasay tahay. Halkan waa jibsigii halkan ku haystaa oo sidaas isagana crunchy ah. Waxaan meeshan kaleento ku haystaa, waa kala goynayaa, waa rootigii aan qudaarta dhexda ka geliyey. Waa taasaa, qudaartiina sidaasay tahay, rootigiina isagana waa kaasa. Meeshan waxaan kusoo shubtay tomato sauce, saasaa ugu shubayaa. Halkaana waa mayonnaise iyo mustard aan isku daray, isagana korkaa laga saarayaa. Waa kaasaan ku iri. Waa cabitaankii oo mango iyo avocado iyo cananaasa isku shiiday. Sidaas quruxda badan ayay cashadeedii kusoo wada baxday. Cafwan, taleefonka ayaan farta iskaga qabtay. Sidaas ayay kusoo baxday. Saxamadii kalenta jibsigii aan ku diyaariyey, shumacyaashoodii aan meeshaan ka shitay. Waxaan rabaa inaan kulligood halkaas wada saaro. Waa kaasaa, rootigiina sidaas ayuu kusoo wada baxay, maasha Allah. Cashadeena caawita aad ayay u qurux badan tahay, aadna way u macaan tahay. Anaa idinka huba, anaa idinka soo dhadhamiyey. Idinkana waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, try gareeya. Kusoo dhawaada channelka Umu Aliisha. Waxaa idinkaga tegayaa salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.